Ninkii Muuse dagaal buu soo abaabulaya, waa soo ogaaday Itoobiyaankii baa dabada ka riixaya, saraakiil baa meesha la yidhaha Caynaba timi, nin turjubaanoo Soomaali la socdo. Waxaa laysoo sheegayaa inuu qoryo iyo la keenay, qoryahan aarbeedheeyada iyo rasaas iyo xaas lagu soo caawiyey waan maqlayaa. Askar yararoo uga soo baxday dhowr boqol, I don't know, 700 iyo waxay tahay, tababar uga soo baxday dhowr bilood ku jiray ayuu soo wadaa. Waxaan kaloo arkaya haddana ciidamadii haddana beel sheeganaya, dareyskii iyagoo sito, calankii sito Somaliland haddana ku dhawaaqaya, haddana qolo sheeganaya oo frontka jooga. Maan fahmin dagaalkaasna. Waxaan haddii uu arrinkaas uu soo rogaal celiyo, siday doontaba ha ka noqoto, arrintaasna aan u arkayo kolleyba inay ku dambaynayso arrin Etoobiya, Oromo iyo Soomaali. Waana arrinka aanu doonayno hadduu bilaabmo inuu arrinku isku bedelo Soomaali yaa Soomaaliya, no more qabiil, no yaa Soomaaliya iyo yaa Oromo la socda, Oromiisana ee Oromo dabada ka wadaa. Waynu ognahay inay saraakiili tagtay Ceel Shiikh, inay tagtay Bullaxaar, inay Seyli cagteeda tageen, inay kormeer yihiin, injineerin saraakiila ay la socoto iyo ciidamo la socdaan. Maxay u tageen? Dalxiis umay tegin jananadaasi, dalxiis umay tegin, Caynabana uma iman dalxiis. Waxay u yimaadeen waynu garanaynaa, iyo cidda maanta Muuse Bixi wuu isdhiibay, laakiin cidda dabada ka wadaa waynu garanaynaa. Kuma survive doonaan, dib u malayn maayo inay ku survive doonaan haddii aanay isqaban maanta oo aanay iska qabanin ninkaas. Waxay noqon doontaa cawaaqib xumo mid ku reebta deegaankaas aan ka imi, disasterna ku samaysa hadday maanta isku dayaan oo yidhaahdaan Oromaa ina caawinaysa aan Sool qabsanno. Shuruudaha xitaa Muuse Biixi waxa ku jira Sool dib ha naloogu qabto, waayo dowladnimadeeda waxay ku xidhan tahay xadkayga Sool ayuu shuruudda xitaa Itoobiyaanka ugaga dhigay. Annaguna shuruud idinku xidhi mayno, waxaad doonaysaan waana idinla dagaalgelayna. Waxaan maqlayaa dhaqaale yar inay Imaaraadku siiyeen baan maqlayaa qoladii sharikadii DP World. I don't know inuu ku dagaalgelayo wuxuu samaynayo, waayo 300 milyan buu ninka la yidhaha ina Cumar Geella ka xanibtay oo bangigiisa ku jira uu geystay, bank raabis buu ahaa. Intaana waan maqlayaa inta baaritaanka ku maqlaya. Arrintaasna waxay noqon doonaa arrin aad u future xun. Waxse laga qaadi maayo. Etoobiya ciidan ma soo gelin karto, dagaal inooguma soo gelin karto intay xadka kasoo gudubto, laakiin waa taageero askar yaryaroo expert ah, tignika qaar yaryaroo iyaga ku dhex dhuumanayo calankii sita. Waa laga yaabaa inay tignika yaryar soo fuulaan, laakiin miday nagaga guulaysan doonaan maaha. Arrintaasna waa arrin jirta. Dowladda Soomaaliyeedna hubkay soo bandhigeen maanta ciidanka waynu arkaynay. Dad badan oo qolada iyada mucaaradka ah waxaa lahayn ciidankii waa madheen, laakiin dee waa arkayseen maanta ciidamadii isaguna yimi halkaana Al-Shabaab inay soo dabar go'aysaa baan filayaa. Horta wax wanaagsan baa ka soo socdaa, laakiin maamulkiibaa isaguna maamul xumo weyn baa ka jirta. Dadaan cilmi iyo ulahayn agaasinkii dowladnimo, wasiirro aad u quality xun, agaasimayaal quality xun, systemkii dowladnimo, administrationkii ayaa isku buuqsan. Iyadana waa wax la hagaajin karo oo waxa ka garan kartaan maanta yani maamulka halkuu gaadhay. Maamul xumadu aad bay u dhaawacdaa dowladnimada, aad bay u dhaawacdaa. Yani ra'iisul wasaare airportkii taagan aad baan uga naxay runtii, waayo airportka inta loo kala sarraysaan garanaya oo amar siin kari lahaa isagoo aan yimaadeenba kumanaankaa qof. Dadna waxay leeyihin waa ammaan, waa iska oray inuu ra'iisul wasaaruhu hubsado waxa meesha ka jira. Aniguna waxaan taagnaa in agaasime laga bilaabo oo amar la siiyo taliyaha guud ee nabadgelyada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda hawada, wasaaradda airport, waxaasoo dhan wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal baa jooga, taliyayaal baa jooga. Arrintaasna waa arrin in la saxo, maamulka la saxo, runtii dowladnimada wanaajin karta, maamulka dowladnimo iyo dowlad wanaagga. Inahan kusoo koobayaan waxa weeye, waxaan taageersanahay Turki ayaan taageersanahay 100%. Waxaan kula talin lahaa cid kasta oo access u leh Xasan Sheikh iyo dowladdiisa inay kula taliyaan inaanu cidna uga leexanin, inaanu cidna u joojin, inaanu cidna dib u eegin, inaanu wax dambe ka fakerin, inuu weliba ku qalqaaliyo interestkooda waxay inooga baahan yihiin, ku dhiirigeliya inuu beriga iyo baddana, beriga iyo hawadana inoogu daro kontraatka.
Kulligiin 100 soo dira, kulligiin 100 soo dira, boqolkiiba 100 soo dira.
Waynu kala degi lahayn. Bale waxaan ku gebagabaynaya Ceerigaabo, ururka Midnimo markaanu ahayn ayaanu iskaya ula xidhiidhnay dowladu. Farmaajaan ula tagnay, fadhiguu ka kacay saddex goor, saddex goor buu fadhiistay, alla igu oge. Waxaanu ula tagnay, waxaanu la xidhiidhnay dowladda koofiyadda yar qaadata ee qolada Xuutiyiinta caawisa, magaceeda halkan ka magac dhibi maayo. Ayaanu annagoo urura u tagnay wasiirkooda arrimaha dibadda, la taliyaha odayga wadaadka ah ee garhka weynle ayaa naloo ballamiyey. Meelaanu kula ballanay, wafdiyo howlo waaweyn baanu gallay oo ka madax bannaan. Arrimahaanu kala hadlayna halkan idinka sheegi maayo. Waxay noo ballan qaadeen markaa beriis iyo oolyo jaban oo 70% inaga jebin doonaan, iyo webiyada oo ay biyo xidhaano inoogu sameeyaan, iyo beriis jaban oo business ah ayay noo ballan qaadeen, iyo warshad la yidhaahdo dawada inay samayn doonaan haddii Farmaajo dowladdiisa aad ka dhaadhicisaan arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa. Horta waa nalaga diiday. Waxaan uga socdaa, yani waxa maanta muhiimaddu tahay, berigaasaan Turkiga sharikad la yidhaahdo SDFS miyaa la odhan jiray, macdantay baadhaa, ayaa nin halkan Ingiriiska joogo la yidhaahdo Maxamed Cali oo qola baatroolkii Ood Weynana tegi jiray oo halkan lawyer ku ah companyka ku leh ayaanu u tagnay halkan London jooga. Waa ninkan kalluumaysatada ka sameeyey meesha la yidhaahdo, wuxuu ka sameeyey meesha Maydh la yidhaahdo warshadda kalluumaysiga iyo waxaa macdantu baadhayay. Qolo China buu keenay iyo Ingiriisa. Waxay helicopter bay ku baadheen. Waxay idhahdeen Ceerigaabo buuraha ilaa meesha la yidhaahdo Caalmadow ee Warsangeli guddigo, waxay dhahdeen 2.5 trillion baa ku jira dahaba. Markuu danabku ku dhaco dushaa laga gurtaa isagoo miiran. Waxaanu shirikadaasaan la xidhiidhnay, waxaa informationkii baan u diray, ninkaasaanu ka qaadnay. Yani 2.6 trillion, 1.5 trillion baa Soomaaliya oo dhan ba wada dahab ka dhigi lahaaba haddaynu heli lahayn. Dahabka ku jira buurtaa dhereeran ee Sanaag ee Ceerigaabo ka bilaabantaa ilaa Maydh ilaa Caalmadow. Yani wax kale umaynu baahaneen, waa talooyinkaynu u baahanay in dowladda la siiyo. Dad wadaniyiina baynu u baahanay Xasan Sheekh inuu qorto. Waxaanu uga baahanay inuu 252 ka soo celiyo. 252, 4.6 million ayaa sanadkii laga sameeya, inama yarar ka sameeya dowladdaa leh. Waa in la soo celiyo biyihii iyo laydhkii iyo haamihii baatroolka. 1.2 billion bay intaas aan xisaabiyey. Dowladdu maanta cid umay baahateen, shaqaalayn bay heli lahayd, ciidankay mushaharkeeda sare u qaadi lahayd, shaqaalahay sare u qaadi lahayd, dayactirka dowladda u qaadi lahayd. 1.2 billion, waay shakhsiyaad private ay ugu shaqaysanayan waxay ummaddu wada lahayd? Waa talooyinka loo baahan yahay Xasan Sheekh in la siiyo. Maanta Muqdishuu joogaa, Muqdisho u dhashay, awood buu ku leeyahay inuu ka qaado 252 yaale. Lacagta mobilada iyagaa ku shubaya. Shan inan oo IT da yaqaana ayaa programka u samaynaya ina mobilada dowladdu lacagta ku shubto, benefit ka hesho. Waa lacag 460 milyana baa sanadkiina gaga baaqda. Why not? Why aynu Carabi u baryaynaa iyo dad iyo shirkado iyo dad u baryaynaa ee gacanta u hoos dhiganaynaa? Kalluunkaasoo aynu Turkiga ka iibino, telefoonka, biyihii iyo laydhkii rag private haysta, imisaa dowladda ka soo geli lahaa? Yani waxyaalaha aynu u baahanay dhiirigelinta haddii wadaniini jirto ee aynu qasab kaga dhigi lahayn ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Arrimahan baan tebayaa. War waan idinku dheereey, raalli ahaada, waa idinku soo celiya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay saad noogu faahfaahisay, maasha Allah, oo qodobo badan aa u taabatay iyo muhiimka ay leedahay in magaranaysa dhaqaalaha kor loo qaado.
Yusufo ina Yusufo inaad ero hal second, hal second. Waxaan rabaa bas Xasan inaan ku dhaho walaalkay dee waa maqlahay mogtahay. Marka nin waxaan rabaa inaan dhaho dee 252ga iyo korontada iyo dee wadanka markuu isku raaco, dowladda Soomaaliya way rabtaa in la wareegto. Qofna kama qarsana, shirkadaha kama qarsana. Way og tahay, shirkadaha way ogyihiin, laakiin because wadankiyaa kala go-aan, korontada Xamar iyo korontada Hargeysa iyo Boosaaso isku shirkad ma bixiso. Even 252ga isku share ma ahan. Hargeysa markay joogto 100% shareka waxaa iskale reer Hargeysa, markay Boosaaso joogto waxaa iskale reer Boosaaso, markay Xamar joogto waxaa iskale reer Xamar, mogtahay. Marka dee Muqdisho ay la wareegi kartaa maanta. Marka dowladda Soomaaliya would not be fair hadday Muqdisho kala wareegto ayadoon awoodin Boosaaso iyo Hargeysa inay la wareegto. Marka waa process, laakiin definitely they know, shirkadahana way ogyihiin, dowladda Soomaaliyana way og tahay, shacabkana way ogyihiin. Laakiin maanta haddii Hormuud Muqdisho laga xiro oo korontada iyo taleefonka lagala wareego, Boosaaso aan the same thing aan ka samayn karin, dowladda Hargeysa ka samayn karin, de dowladdu waxay noqonaysaa anti Hawiya noqonaysaa oo canshuurtii markaa Muqdishona qaada, ma ogtahay. Marka the only place ay ku horumari karto waa Muqdisho. Muqdishona waa meesha keliya canshuurta kasoo gasho. Dowladda doqon ma ahan, dadkana way is ogyihiin, shirkadahana way ogyihiin, kulli way is ogyihiin. Marka waxaan rabaa marka waxaan arkay dad badan oo ku celcelinaya, ma ogtahay, shirkadaha iska waxa shirkadda Hormuud licensiga haysataa, laakiin faa'iidada waa regional waaye. Waxaa ka faa'iida dadka regionka iska lahaa most ka faa'iida. Shirkadda dhaqaalaheeda Hormuudna macnaha mostly Muqdisho iyo koonfurta, maadaama Hawiye ay iska leedahay, nin Hawiye leeyahay, taasay koonfurta uga faa'iidaa. Laakiin Boosaaso marka la fiiriyo, shirkadda license ka qaadataa iyo rightska oo shirkadii asalkay kasoo kireysatay United Nationska, laakiin faa'iidada waxaa iskale reer Boosaaso, iskale shirkadda Telesom. Waxaan ka wadaa Golis. Marka Hargeysa la joogana waa Telesom. Telesomna faa'iidada Isaaqa iskale iyo dee reer Somaliland aan qabiil ahaan yaaba sheegine. Marka dowladda maanta inay la wareegi weyso 252ga, because 252 Hargeysa ka shaqeeya, Hargeysa lama wareegi karto maanta. Marka because businesskana wuxuu marka Soomaaliya dowladda ogol in wax shaqeeyaan maalinta awood yeelatana dee in la wareegto kulli, laakiin ma ahan inay Muqdisho bes la wareegto. Ma ahan Muqdisho reer baa markaa imaanaysa markii Soomaaliya 4.5 la fiiriyo. Soomaalida way isla fahamsan tahay gameka iyo ciyaarta iyo se u socotay shaxda. Marka qofna kama qarsana dee meesha wadanka waa lakala degan yahay. Wadanka waa wadankeenii, laakiin waa lakala degan yahay. Meesha dowladda ka taliso maaha inay ku takrifasho sharci maaragtay laga rabay inay ka fuliso meelaha kale. Maaha inay ku samayso keliya hal meel. Sharciga waa inuu noqdo universal. Haddii kale wuxuu noqonayaa sharci oo impartial ah, wuxuu noqonayaa sharci oo Daarood iyo Hawiye ku xadgudbo, Boosaaso iyo Xamar ku xadgudbuu noqonaya. Maantay dowladda Puntland way ka talisaa. 252ga Puntland iyo 252ga Xamar Soomaalinimo ay aaminsan yihiin iyo calanka Soomaaliya wataan. Sharcigay soo saaraan dowladda Soomaaliyana way abide garayn karaan, laakiin dee waa inay la fiiriso Telesom la fiiriso oo Hargeysa ah oo calan kala wadata oo maanta Ethiopia hoos gashay. Marka horta waxyaaba waxaa jira dee aan afkaas toos loogu sheegi karin, laakiin dadka qaar dee marka saa loo fahamsiiyo oo ku fahmi karaan mogta. Laakiin dee adeer Xasan oo kale dee ma aqaan, dee iskaga faa'iidaysanaya. I know nin dee waxaa og wuu yahay, waa ogahay inuu og yahay Xasan Ceenaashi. I know inuu og yahay Hargeysa iyo Xamar isku si dowladda ugama taliso. Marka inuu dowladda ku dhaho la soo wareeg essential servicekii asaasiga ahaa sida 252ga, korontadii, biyaha, dee Xasan Ceeshe laftirkiisa waxay ku noqonaysaa cadaalad dare ay ku noqonaysaa marka horta laga hadlo. Waa kuusoo diraya.
Ha Qayso Halka aan kasii wade.
May, waa usoo dirayaa, ha kusoo laabto hadduu dooda uu rabo inuu maaragtay wax ka dhaho.
Ha Maye.
Ku soco. Marka laakiin macquul maaha dowladda inay la wareegto maanta 252ga iyo korontadii, biyaha la wareegto waddanka oo dhan, because of maadaama ay waddanka oo dhan la wareegi karinna, maaha inay gobol gooniya ay ku noqoto burden. Dowladda Soomaaliya ni oo waxay kusoo bilowday homeless bay kusoo bilowday, Baydhabo bay kusoo bilowday, Xamaray kasoo bilowday, Madaxtooyada mayna deganayn.
Ha may Mr. Qays adaa ku haystee. Inagu we stick to the magaranaysaa Ajendaheena.
Cabdiqaasim waad ogtahay ha.
Marka obviously waana muhiim Somaliland oil and gas.
May, wuu soo laabtay wuu soo laabtay Xasan Anas, wuu soo laabtay. Marka balsi bal hadduu waxa ka dhigi karo.
Ha may waan siinanaa, laakiin maadaama dadkana maadaama dad badan soo koreyna waan share gareynaa mayka. Ku soco, aqoonyahan Xasan.
Bismillah. Horta marka hore telefoon lambarkan ama code lambarkan waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed baa kontaroosho. Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta ayay hoos tagtaa sharciyan ilaa 60kii markaanu kala boosteereed la wareegnay 62kii. Taas waa qodobka dowladdu ay leedahay. Ninka haddaba Hargeysa jooga ama Boosaaso jooga, waxa weeyaan koodhkan dowladdaasaa leh, iyagaa kontraatka siin kara. Wixii ay kala heshiiyaan ee ka soo gala waa inuu ogolaado, u ogolaado. Waxaynu ka hadlaynaa waa private, maaha maamuladu ma laha, ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha. Shirikado private oo shakhsiyaada baa leh. Dabeetana kolba wasiirkaasay waxoogay u dhiibaan. Waynu isla garanaynaa, isla ognahay. In that case taan ka hadlaya waxa weeye, marka hore dowladdu waxay kontrooli lahayd baawarkeeda, iyaga kontroolaya. Hargeysa hadday diido in ay hoos timaado sharciga ay u leedahay dowladdu, yani waxa weye macnaheedu way jaraysaa in a minute, second, si anaa jari kara ilaa ay yeesho in dowladda Soomaaliyeed ay hoos timaado iska oo la kontroolo. Maanta ma kontrooli kartid, waxba ma kontrooli kartid. Dowladnimadiiba ku xidhanba gebigeedaba inaad kontroosho isgaadhsiintaada, inaad kontroosho waa qodobka.
Okay, Xasan, fiiri, Xasan Ceenaash, fiiri, waxaa lagu haystaa shacabka. Fiiri hadda tusaalahaan Ethiopian Airline. Ethiopian Airline dowladda Soomaaliya way celin kartaa anytime, laakiin dee haddana ma rabto ama airspace-ka Hargeysa oo kale tusaale ahaan way xiri kartaaba, laakiin because fiiri, shacabkii baa lagu tartamaya. Muuse wuxuu rabaa inuu ku dhaho shacabka Muqdisho idin neceb. Soomaaliyana waxay rabtaa inay dhahdo shacabkaan ma necbin, Soomaaliya way jeceshahay.
Magari.
Marka Haddii telefoonka laga xiro dadka Hargeysa jooga, oo airportka laga xiro, oo airspace-ka laga xiro, oo laga xiro maaragtay korontadii iyo wax allaale wax kasta laga xiro, haddee dee Muuse siduu rabaa dhacaysa, soo maha? So yani meesha waxaa lagu competition is for the people, shacabka lagu tartamayo, soo maha?
Yaa aqayso maaha ka xidhid maaha.
Amxaarada waxay rabtaa inay ku dhahdo, moogtahay, anaa kaa xiga, anuu Amxaara, shacabka anaa dan u waday, rabtaa inay ku dhahda xataa, soo moogti waqtiga hadda la joogo.
Look, taynu ka hadlaynaa ka xidhid maaha. Xamar baa laga xukumi jiray weligeedba oo laga
Maya, 252ga waxaa ku dhahday kasoo qaadba waa inay qaranka Soomaaliya iyo maaragtay saasa waxay ku dhaheen ba Somaliland baan ahay. Shirkadda 252ga haystay Telesom oo Hargeysa joogta waxay ku dhahday Somaliland baan nahay, haddaan ogolayna waa iska xiraynaa, dhaqaale waa la isgaraynayna, kasoo qaad. Haye, marka shacabkii iyo soo dareenkii soo lagagama guuleysanaya marka arrinta.
Horta aan midhis la garanno, ka xidhidi meesha ma taalo. Meesha waxa taalla yaa controlaya waa securitygii dalka. Dowlad waxaad ku tahay inaad controlsho securitygaaga isgaadhsiinta adduunka.
Haddii amarkaaga la qaadin waayo, maxaa samaynaysaa waa marka?
Horta marka
Waa xiraysaa, soo maaha? Yacni warkaaga waa la diiday, ama waxaad noqonaysaa joog baa noqonaysaa, qof dee lagu shactirayso, ama dee qof go'aan laho wax xiraa noqonaysaa, soo maaha? Markaa war noocaas oo kale ka hadasho.
Look, horta dadka shicibkii ma laha, dadka shicibkii ma laha. Iyagu shicibku kolba ciddii u timaada ayay iyagu ka qaataan. Shan waxaan ka hadlaynaa waa shakhsiyaad private ah, even maaha
War shicibka ama laga qaadi karaa askarta RRU-ga iyo waxa ama laga hor qaadi karaa? Waa maya, soo maha horta weli?
Horta aynu isfahamno waxa inaad igu yar Sinto.
Maya. Fiiri. Fiiri, horta fiiri, shacibka ciddii u timaadaa tiri dee cid baa u timaado, calan bay u samaysay oo qaran bay ka dhigtay, soo maha? Somaliland baa tahay bay dhahday, calan bay u samaysay. Waa aragnaa shacabka sida loola dhaqbaa, waa aragnaa, soo maha? Adi taleefonkii baa ka xirtay, taleefonkii baa ka xirtay iyo maaragtay lacagtii oo zaadkii isku xawilahay baa ka xirtay. Ay.
Warqaysi Xasanow, waddanku private sectorkuu ku fiican yahay, canshuur u qalantaha laga qaado, private sectorkana hala dhiirigeliyo. Doodaana dhaafiya.
Ma waxaan kusoo xidhay horta marka hore ka xidhid iyo intaan la isla gaadhin, sharikad private haysata, dadweynuhu ma haystaan, maamuladuna ma haystaan. Sharikadaasi berigii maamulkii Cabdiqaasim baa qaar kontraadka la siiyey oo ogolaashiyaha la siiyey. Nin la odhan jiray Ina Bootaan baa waqooyiga, xaggan kalena ninkaa magaciisi baa ayaa kontraadka qaatay. Markii dambena iyaga ayaa sii kala furfurtay. Taas waa qodob. Horta shicibka halkan inoo dhig iyo in wax laga xidho iyo interestka shicibka. Waxaynu ka hadlaynaa shakhsiyaadka privateka ee lambarkii isticmaala ee isgaarsiinta transmitterska u keenay ee ka madax bannaanayday dowladdii Soomaaliyeed. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdu marka ugu horreysa waa in ay wasaaradday u samaysatay isgaadhsiina, shaqana ma hayso, inay wasaaraddaa iska baabi'isaba oo wixii qaranku lahaa privatekaasi la wareego. Iyaduna waa wax kaloo anigu ma gade mada diidaniba, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa wasaarad iyo dowladda wixii ay iyadu lahayd ee kontroolaysay. Shicibku wuu isticmaalaa. Taynu ka hadlaynaa waxa weeye, marka hore waa in dowladnimadu ay kontrooshaa, not ka jaris. Kama hadlayno ka goyn kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waa in dowladdu kontroolkii ay ku soo ceshataa horta lambarkeeda. Dadkan waa la siin karaa, contract baa lagu siin karaa, sharikadahan way u soo tartami karaan. Mid keliya ma haysan kartee, dhowr baad odhan kartaa u soo tartama Hargeysa, Burco, Boosaaso. Doesn't make sense. Laakiin taan ka hadlaya waxa weeye dowladdu waa inay cashuurteeda nimanka tuugtii ay ka qaataan iyo wasiirada yaryari, waa in dowladdu cashuurteeda waxay doontaba ha noqotay ay ka qaadataa. Ila faham arrinkan, dowladnimadu waa noocan. Either way, wasaaraddaba baabi'i iyo jirinba ila shaqaba ma haysee, laakiin wasaaradaadii baa jirta iyo wasiirkii iyo shaqaalihii baa jooga, shaqana ma hayaan. Waa wax lala yaabo weeye. Dowladnimadii waxay ummadda ka dhaxaysay inaad ugu dooddo hal shaqsi benefit inuu ka helo oo dadka ka gurto oo aanu cashuurna bixinin, uu laaluush nin wasiire ku siiya. I don't know sidaad u saboodayso. I don't know mentalitygaas meeshu ka imanaya ee dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin. Taan kuleeyahay waxa weeye waa ta sharciga ee sax ah ee ciddii adigu uma diidaysa. Dowladdu dadka shicibkaa kama jarayso waxba. Waa inuu sharci si legal u qaato. Sharikadda u soo tartamaysa Hargeysa uga soo tartamaysa, hadday midi diiddo waa inay mid kale u soo tartantaa. Waa challenge businessku.
Even haddaad aad siinayso private, laakiin waa inay under the control dowladda ay timaadaa iyo wasaaradda. Waa in wixii soo gala la ogaadaa oo ay ogolaadaan in ay, maxay tahay, waxa soo gala mashiinka dowladdu dhigato si tagas looga jaro. Laakiin maanta waxaad u doodaysaa nin private baa haysta oo laaluush bixiya oo kolba wasiir laaluush yar siiya oo ku bararay, dadkana qaali kaga dhigo, kaga iibiya halkay yani waxaan oo dhan horta faham, aynu dowladnimada isla fahamno. I don't know, dadka Soomaaliyeed muddo dheer maydan arag dowlad. Macnaheedu waxa dowlad ku tahay, waxan bay dowlad ku tahay oo ay leedahay dowlad. Waxay dowladdu leedahay shicibkay ka dhaxaysaa. Privateka wax iyagaa iskale. Wax inaga inaga dhexeeya waa waxa dowladdu inoo haysa. Horta ogow, waxa shicibku inoo hayaan inaga inagama dhexeeyaan, shicibkana kama dhexeeyaan, dadkana kama dhexeeyaan. Dowladdu waxay gacanta inoogu haysa horta inaga dhexeeya. Haddaad se u doodaysa nin private ku barara oo laaluush wasiirka siiya aad u doodaysa, I don't know. Dadka Soomaaliyeedna sidan bay noqdeen, laakiin dowladnimadu noocan maaha, systemka dowladnimadana noocan maaha, protocolka dowladnimada.
Firi firi maya, firi adeer, firi, dhegeyso, aniga I have no question.
May Maxamed Maxamed wax yar aan dhex Waxa weeyaan, Maxamed wuxuu qaan gaaray Xasan Ceynaashow 30kii sano dowladda dunsanayd.
Ha ku soco duniya, ku soco.
Marka ma fahmi karo dareenka adiga ka hadlaysid. Dowladnimada ayaa ah in hawada Soomaaliya, furaha nambarka Soomaaliya, badda Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya inay gacanta ku hayso dowladdaa leh. Male xaafad maamul goboleed ma laha. 252 waxaa xaq u leh wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliya inay maamusho. Quotation way samayn kartaa, shirkado way siin kartaa la dhaho share oo kale, matalan semi government oo kale in laga dhigo, oy dowladdu control karto, dhegaysan karta, sirdoonkeedu geli karaan, fitishi karaan, waxa lagu wada hadlay ogaan karaan, cidda ay iyagu access siiyaana lahaan karto. Taas weeye dowladnimada. Adduunka ma jirto dowlad aan war u hayn isgaarsiinteeda. Isgaarsiintu waxa weye waa furaha dowladnimada. Xasan wuu ku saxsan yahay. Soomaaliya markay jirtayna wasaaradda boostada isgaarsiinta ayadaa waxaan gacanta ku haysay. Hadda wuu burburay wadankii, waa runtaa Maxamed, markii si loo eego trustigaa lumaya, laakiin dowladdu waxay awood u leedahay siday hawadan u kontroosho inay nambarka 252ga ay Hormuud ku shaqaysanayso ama Golis ku shaqaysanayso ama Somitel ku shaqaysanayso, inayna saa yeelin bay u leedahay awood dowladda. Wasaaraddu gacanta ku hayso, tiraahdo, "Okay, Hormuud, share baan kaa siinay quotation tartan baan samaynaya," iyadoon laga jarin dadkii, ma garanaysaa?
Firi, maya maya maya, duniya duniya maya duniya dhegeyso. Maya, duniya waxaa moodaa dooda xoogaa yar yar. Dhegeyso duniyo, Soomaaliya burburay ku jirtay, kusoo socotay. Burburkii baa la qabsanay, adaptation aan lahaa ama medicalka hematosa lahaa, waa qofkii caafimaad. Firi, waxay jirkeena la qabsaday, dabeecaddeena la qabsatay. Soomaaliya ayadoon waxba ka jirin, taleefankii horeeyey shirkadii keenta Hormuud, waxaa la dhihi jiray Albarakaat. Aad iyo aad baa loogu mahad celin jiray. There should be maxaa la sug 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 Maya, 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 ikaadi.
Maxamed, Maxamed, Maxamed oo sug sug Maxamed oo sug. Shirkad ma laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya 252 gaa laga hadlaya nambarka.
Maya, ikaadi. Dee 252ga dee Siyaad Barre kadib 91 kadib dee taleefon ma jiro wadanka, taar baa la isticmaali jiray. Shirkad baa numberkii license usoo qaadatay, Hormuud baa keentay. Hormuud 2000 ka hor bay soo bilowday, laakiin 2000 ay soo caanbaxday wixii ka dambeeyey. Laakiin dhegeyso, ani waxaan taaganahay, dhegeyso, fiiri, this is my idea. War wixii burburkii aan ku jirnay, batoonka hala taabto hal mar, Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho shoog ha lagu qabto. Dowladda ha keensato taleefankii dowladnimada lagu yaqaanay, linekeedii ee ayada lahayd ha keensato, ha keensato boostadeedii, ciddii isticmaalaysa iyo ciddaa isticmaalaya hala arko. Taasna dhaqaalaha Soomaaliya iyo ma taqaannaa dee saameynta rabta ku yeelan kartaa, mid toban iyo mid toosan ku yeelto.
May Maxamed, Maxamed, shirkadda shirkadda Maxamedow, aniga adigaaba isfahmayninba marka horeysa waxa weeyaan waxa weeyaan
Laakiin dhegeyso, laakiin fiiri, dhegeyso. Maya, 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 laakiin duni aniga adigna isfahan waxaan rabaa, because aniga Ceenaasha saaxiibkay Xasan waxa uu ka hadlayay baan marka horeba aniga aan ka haystay dood ka haystay, adigana asaa taageertay. Marka labadiina
May, waxaan ku taageeraan kuu sheegaya, waxaan ku taageeraan kuu sheegaya. two five two maya de walaal walaa is dhegeysano.
Maya, maya, aniga two five two maya, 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 dhegeyso.
two five two waa hanti Soomaaliyeed, ma laha shirkadda Hormuud, Somatel ma laha, Golisna ma laha.
Waa Aan isfahano.
That is the keyga aan ka hadlayno, waa kaa.
That's the key.
Shirkadu way iman kartaa Xaliimo, Faatma, whatever, laakiin 252 waa hanti Soomaaliyeed, Maxamedo. Taa horta waa inaad maskaxdaada gelisaa.
Walaal, walaal, horta duniyo haddii laga hadla hanti Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed waxaa ka mid ah wadada udhexaysa Hargeysa iyo Wajaale. Dee waa wado maarata xuduuda, Wajaalena waa meel xuduuda.
Canshuurta lagu qaadana dee should be national, ma ahan local maaha. Even federaalka marka la fiiriyo, Wajaale borderka marka la fiiriyo, ma ahan dee meel federaal ah, but still today 100% dee waxaa maamulka Somaliland baa maamula. Horta aan isfahano, wax uu qaranka leeyahay aad buu badan yahay, aad ay highwayada wadooyinkan isbaarooyinka ay ka qaataan ciddii rabto Al-Shabaab. Xataa goboladan Jubbooyinka Dhexe dee dowladda iskale, Jubbada Dhexe lix degmo ay leedahay, kulli Al-Shabaab baa haysta. Dee cashuurta iyo wax soo saarka iyo beeraha iyo xoolaha dee kulli Al-Shabaab baa ka qaata. Dee dowladda waa inay ka qaada ayada, of course. Ya runtaa ka hadlaynaa, dowladda there is something they can do right now and there is something called they are gonna are supposed to do tomorrow or day after tomorrow or whatever or whenever possible in the future. And shirkadahan Telesom iyo 252 ga in lala soo wareego iyo Hormuud iyo Golis iyo in mataqaanaa xataa airspace-ka.